Kula wacan duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times, kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobadan faaqideenu hadduu abaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo murankeedii biyaha badda cas u weecisay dhankaasi Eritrea iyo madaxweynaha Mareykanka oo la kulmay hogaamiyaha cusub ee Syria. Aan ku bilownay, maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay diyaarado nooca dagaalka ah oo ay soo iibsadeen maamulkooda. Xukuumadda Puntland ayaa markii ugu horreysay faahfaahino ka bixisay diyaarado nooca dagaalka ah oo maalmihii lasoo dhaafay ku biiray howlgalka ka dhanka ah nabaadiidka ee ka socda buuraleyda Calmiska aad ee gobolkaasi Bari. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo wareysi bixiyey ayaa sheegay in diyaaradahani oo nooca dagaalka ay soo iibsadeen Puntland si ay uga qeyb noqdaan howlgallada ka socda gobolka. Wasiirka ayaa sheegay in diyaaradahan waajibaadkoodu uu yahay fulinta howlgallada duqeymaha, daabulka ciidamada, qaadista sahayda ciidamada, sahanka goobaha dagaalka iyo weliba qaadista dhaawacyada. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aada loogu baahinayay diyaaradahaasi nooca dagaalka ah, gaar ahaana nooca helicopterka, kuwaasoo ka qeyb qaadanayay howlgallada ka socda buuraha bari ee Puntland. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa markaani u muuqata mid murankeeda u weecisay dalkaasi Eritrea. Dekedda Casab waa mid ka mid ah meelaha ugu xasaasisan uguna siyaasadda qallafsan Geeska Afrika, waxayna hadda saaran tahay masraxa dooda u dhexeysa dalalkani Eritrea iyo Itoobiya oo laga cabsi qabo in dagaalkoodaba uu ka bilowdo dekedaasi Casab. Dekedan ayaa ku taala magaalada Casab ee dalkaasi Eritrea, taasoo ka durugsan xeebta badda cas. Sanado badan Itoobiya waxay u adeegsan jirtay baahideeda soo dejinta iyo dhoofinta, laakiin waxa ay lumisay kadib markii ay Asmara xornimo buuxda ka qaadatay Itoobiya inteeda kale sanadii 1993-kii. Intii uu soo baxay damacyadan qalaad ee Addis Ababa ee ahayd gaaridda biyaha badda cas iyo helidda dekada ay yeelato Itoobiya, Eritrea waxa ay sii kordhisay shakigeeda ahaa in halka ay ku wajahan tahay Itoobiyaba uu yahay dalkooda, kuwaasoo xilli horeba sii bilaabay inay kasii diyaar garoobaan. Waxaana mar kale cirka isku sii shareertay xiisadda u dhexeysa labadani dal, iyadoo guux badan ay arrimahani ka dhex dhalisay dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Iyadoo Addis Ababa ay sii kordhisay hadalkeeda ku saabsan xuquuqda dabiiciga ah ee ay u leedahay helidda biyaha badda cas, taasoo ay ku dooneyso inay ka hesho badda cas iyo doonisteeda dekade istaraatiiji ah, haddana Asmara waxay u aragtaa tillaabooyinkaasi kuwo khatar toos ah ku ah madax bannaanideeda dhuleed iyo weliba jabintii heshiiskii ay wada gaareen iyaga iyo Itoobiya bartamihii 2018-kii. Isbeddelka weyn ee ku yimid siyaasadda Itoobiya, gaar ahaana baahida dekedaha, ayaa albaabka u furay mawjado cusub oo gobolka ah, taasoo ay sii murjisay loolanka caalamiga ah ee badda cas iyo isbeddelka isu dheelitirka awoodeed ee Geeska Afrika. Tani waxay dhalisay su-aasha ah in dekedda Casab ay sababi karto burburka heshiiska labada dal, sidoo kalena ay noqon doonto garoonka ay ku loolamayaan labadaasi dal, dhimbilo kulul iyo naarna ay iska waraabin doonaan mustaqbalka dhow. Tan iyo markii ay Asmara xornimada ka qaadatay Itoobiya inteeda kale sanadii 1993-kii, Itoobiya oo ka mid ah dalalka Afrika ugu dadka badan waxa ay noqotay mid aan bad lahayn oo go'doon ah, waxayna laba jibaareen dadaalada ay ku doonayaan inay ku hesho goobo istaraatiiji ah oo ku yaala biyaha badda cas. Iyadoo ay cirka isku sii shareerayaan xiisadda u dhexeysa labadani dal ee dariska ah oo ku saabsan madax banaanida badda, haddana xisbiga dhaqdhaqaaqa wadaniga ee Amxaarada oo ka mid ah xisbiyada ugu tugtaroon dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay islamarkaana ku dhawaaqay in wadaxaajoodka dekeddu ay noqon doonto mudnaanta koowaad ee ajandaha qaran ee dalkooda. Xisbigu waxa uu ku eedeeyey Eritrea.
Inay la safan tahay ciidamada doonaya inay khalkhalgeliyaan xaaladda amni ee gobolka, waxayna ku tilmaameen wakiil ka socda cadowgooda taariikhiga ah ee Itoobiya. Dabcan waxa ay eedeynayaan Masar oo ay sheegeen inay soo dhex mareyso Eritrea. Dhinaca kale, Eritrea waxay aaminsan tahay in hadallada kasoo yeeraya saraakiisha siyaasadeed ee Itoobiya ay kor u qaadayaan ajandaha isballaarinta Addis Ababa, oo mar walbaaba lagu qariyo hanjabaadaha militari ee kasoo baxaya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ama Twitter ayuu wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebre Meskel waxa uu ku sheegay in hadalka xisbiga dhaqdhaqaaqa wadaniga ee Amxaarada uu yahay been abuur taariikheed oo sharci darro ah, kaasoo looga gol leeyahay in lagu caddeeyo damaca ay ka qabaan dhulka ay dariska yihiin. Markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu baarlamaanka ka hor sheegay in helitaanka dekeddu ay muqadas tahay, waxaa sii xoogeystay doodda siyaasadeed ee Asmaraha ee ku aadan hadalka Abiy Axmed, iyaga oo markaasi difaaca sii adkaystay, si weyn u tuhunsan in hadalkaasi Abiy uu ku wajahnaa dalkoodaas Eritrea. Asmara waxay u aragtaa tallaabooyinkani kuwii ugu dambeeyey ee Itoobiya qaadayso, iyadoo u aragta inay isku dayeyso inay dib u soo ceshato saameynteedii taariikheed ee ay ku lahayd Eritrea, iyadoo ugu gabanaysa dana dhaqaale. Walaaca Eritrea ayaa sii kordhay iyadoo ay jiraan astaamo muujinaya in Itoobiya ay u adeegsan karto quwadaha gobolka ama quwado shisheeye si ay u xoojiso saameynta ay ku leedahay biyaha badda cas. Tani waa mid ku riixaysa Asmara inay qaadato mowqif adag oo ay diido in laga hadlo mustaqbalka dekedaha, sida ay qabaan khubarada gobolka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa erkas kusii shareerayay khilaafka u dhexeeya labadani dal, waa Eritrea iyo Itoobiya, waxaana labada dalba ay hadda u muuqdaan kuwo sii bilaabay inay martigeliyaan jamhado hubeysan ee ka kala dagaalama labadaasi dal. Asmara waxaa isbuucyo ka hor lagu soo dhoweeyey mid ka mid a wasiirada deegaanka Canfarta oo ka goostay dalkaasi Itoobiya, kaas oo jamhad ka dhan ah Itoobiya kaga dhawaaqay Asmara, halka isbuucyo ka horna ururka dhaqdhaqaaqa kacaanka buluuga waana Hamdee kana soo horjeeda dowladda Eritrea iyagana lagu soo dhoweeyey Addis Ababa oo xafiisyo looga furay. Warbixino kale ayaan ku dul istaagi doonaa xiisadda cusub ee u dhexeysa dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Dhanka iyo deegaanka haddaan u weecanno, warbixino kookooban oo ku saabsan deegaanka Soomaalida ayaan iyadan idinkaga haynaa. Degmada Gursum ee gobolka Faafan waxaa naga soo gaarayay cabashooyin tirabeel ah oo isku sidkan isku dirka beelaha wadadega aaggaas, musuq maasuqa xargagoostay iyo maamul xumo baahsan ayaa naga soo gaaraysay degmadaasi Gursum. Muddo ka badan 3 bilood waxaa jeelka weli lagu hayaa suldaanka beesha Jiraan Koombe oo ka mid ah beelaha dega gobolkaasi. Sidoo kalena maamulka gobolka iyo kan degmada Gursum ayaa sii laba jibaaray iska horkeenidda beelaha wada dhashay ee wadadega degmadaasi, iyadoo hadda ay dhaqdhaqaaqyo ka socdaan tuulooyin hoos yimaada degmadaasi Gursum, taasoo laga cabsi qabo in beelahaasi wada dhashay ku dagaalamaan aagga. Dhanka kalena in ka badan 300,000 oo bir oo loogu talagalay dadka danyarta, gaar ahaana mashruucii BSMB-ga, ayaa la la'yahay meel ay martay, waxaana qoysas badan oo sugayay lacagtaasi lagu wargashay inaysanba u soo socon, iyadoo xogana soo gaaraya ay sheegayaan inuu lunsaday madaxa beeraha degmadaasi Gursum, Axmed Cizi.
Waa xul maxadkan Alxakiim Online, waa xal aqoonta taal. Imisaa xufaad ka xifdiya Qur-aanka, xaashaa alif looga bilaabay. Xag kastood ka joogta dunida ku xifdi Qur-aanka hab online, kana xifdi Alxakiim Online. Balaan kuu xantoobsho xogtooda ku siiyo. Alxakiim Online ku xasil barashada Qur-aanka, laasim xifdinta Qur-aanka, xooji hingaadda Carabiga, ha sii dayn axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xisaabta ku darso ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa jooga Alxakiim Online barayaal xufaada alla loogu xamdi noqo, si xirfadaysan kuugu dhiga Qur-aanka. Skype, WhatsApp iyo Zoom waan ku siiye xogtooda Alxakiim Online. Adna xubin ka noqo Alxakiim Online. Haddeer haddeer iska xaadiri hab online. Wixii xog dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Dhanka.
Dhanka kalena, maamulka deegaanka ayaa dabkii ka damiyey boqolaal qoys oo danyar ah. Waxay gebi ahaanba soo saareen wareegto ah in la eriyo shaqaalaha aan rasmiga ahayn ee ka shaqeynaya xafiisyada deegaanka. Dabcan waxaa jiray shaqaale ku-meel gaar ah oo inta badan ka shaqeynaya xafiisyada kala duwan ee deegaanka, kuwaas oo xoogaa mushaaraad yar ka qaadanayay, islamarkaana ku dabarayay noloshooda haba iska yaraatee. Wareegto ka soo baxday maamulka ayaa gebi ahaanba lagu dareeriyey shaqaalahaasi ku-meel gaarka, iyadoo lagu amray dhammaan xafiisyadu inay meesha ka saaraan shaqaalahan ku-meel gaarka. Looma abuurin shaqo oo laguma wargelin inay meel kale sii daydaydaan. Hal mar ayaa bishaani lagu soo kadiyey dhammaan shaqaalihii oo la yidhi ka huleela xafiisyada. Dabcan markii dhinac kastaaba ay soo xaalufiyeen qolyahan garab case, ayay markaani ka tustay inay kabitaalkii yaraa ee shaqaalahaasi jeebka ku shubtaan, iyagiina ay meel cidlo ah soo istaajiyaan. Boqolaal qoys oo danyar iyo masaakiin isugu jirta ayay cidlo soo dhigeen oo ay cuqubo ka gurteen. Ugu dambaynna, kani waa madax xafiiseedka ugu magacaaban qolyaha maamulka dhanka warfaafinta. Difaaca sistamka oo u soo jawaab duubdhaqankii iyo salaadiintii dhowaan hadashay, ayay dhaheen. Isaguna meeggii ayuu odayaashii u qaatay.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa ganacsato fara ku tirisa, odayaal fara ku tirisa yaan anagu ka hadlaynaa oon leenahay dadkaasi hadday siyaasad danaynayaan, dee siyaasadda ha kusoo biiraan, cid hortaagani ma jirto. Laakiin shaadh odaytinimo dadka in lagu kiciyo maaha, shaadh odaytinimo in dhibaato lagu geystana maaha, shaar ganacsi dad in lagu kiciyana maaha, shaar ganacsi inaad dad ku dhibaateysana maaha. Marka annagu cidna ma faragelino, cidna tacadi laguma hayo, cidna shaksiyan looma eryanayo, kooxna saaxiib lalama aha, kooxna mucaarad lalama aha. Deegaanka Soomaalida ummadda ku nool 8-daa milyan ee kor dhaafiyaanba si siman oo walaaltinimo leh loola wada shaqeynaya. Marka horumarkaa ka jira garab istaagga in dowladdan lagu qanacsan yahay waxaad ku garanaysaa sawaxankaa la wado marka laga yimaado baraha bulshada ee afartaa qof. Dee dhulka markaad tagto wax sawaxan oo dhulka ka jira ma jiro. Haddaad degmooyin tagto, haddaad gobollo tagto, dadku ay ku qanacsan yihiin, wax culays iyo wax dhibaatay la sheegina ma jiro. Laakiin afartaa qof ee Facebooka ku jirta dhawaaqoodu kama turjumaya xaqiiqda dhabtay ka jirta deegaanka Soomaalidu. Waa deegaanka Soomaalida.
Ugu dambeyntiina, waxaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga ku kulmay hogaamiyaha Suuriya Axmed Al Shaara iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sida laga soo xigtay warar ka soo baxay magaalada caasimadda ah ee Riyaad. Hogaamiyaasha labada dal ayaa kulankoodii ugu dambeeyey yeeshay sanadii 2000. Kulankan ayaa la sheegay inuu ahaan doono mid kooban, wuxuuna sidoo kale noqonayaa kulankii ugu horreeyey oo ay yeeshaan hogaamiyeyaasha Maraykanka iyo Suuriya muddo laga joogo 25 sano. Shacabka Suuriya ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada caasimadda ee Dimashq si ay ugu dabaaldegaan go'aanka Donald Trump ee uga qaaday cunaqabateynta dhaqaale ee uu Maraykanku muddada dheer soo saaray dalkaasi Syria. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.